Darbijiifka aan lahayn hooy iyo sidoo kale waalidiin xanaanaysa ayaa iyagu wehel dhow ka dhigtay seexashada bannaanada iyo sidoo kale isticmaalidda maandooriyayaasha oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay suuqyada iyo faris magaalaha magaalada Burco. Waxaana isku hawlay daryeelidda iyo xanaanaynta dhalinyaradani Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, oo darbijiif badan ku xanaaniyay goobo ka mid ah gobolka Togdheer, isla markaana bedelay noloshooda. Waxaana maanta si wada jira maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo hay-adda Al-Dacwatul Islaamiya oo iyadu ku deeqday masjid laga dhisi doono dhulka ay dowladda hoose ee Burco siisay dhalinta darbijiifta ah, oo ay si wada jira u dhagax dhigeen goobo la doonayo in laga bineeyo dhismo ballaadhan oo lagu dhaqan celin doono darbijiifta iyo sidoo kale masjid ay ku cibaadaysan doonaan, walowse ay hadda dhalinyartaasi ay ku jiraan guri kira ah. Waxaana ka hadlay badiba mas-uuliyiinta dhagax dhigaya goobtani oo ugu horreeyay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasoo dhinacoodana ugu baaqay inay qurba joogta gobolka Togdheer ay ka qayb qaataan xaruntani lagu dayactiri doono darbijiifta magaalada Burco.
Halkan aan joognaa waa xaafadii cusbayd ee Euro Village la odhan jiray. Waxaan halkan dhagax dhignay maanta biidnillaahi xarun loogu talagalay derbi jiifka magaalada Burco ama gobolka Togdheer in lagu xanaaneeyo. Dhulka waa dhul danguuda oo ay bixisay dowlad. Goobtii lagu cibaadaysanayeyna ayadana dhagax dhigan bay ku jirtaa. Munadamada waa iyada waa u mahadnaqaynaa, waayo waxa ugu horeeya ee Ilaahay rasuulkii Ilaahay subxaan salawaatullahi caleyhi waalihi wasalam uu samayn jiray waxay ahayd markuu meel dego masaajidada. Munadamada iyo wakiilka Mukhtaarba waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhismihiisa waa dhismo laysla kaashan doono biidni illaahina, si dhib yar buu u bilaabmi doonaa una dhammaan doonaa. Waxaa ricaayadooda ama ilaalintooda gacanta ku haya Xildhibaan Mubaarig. Maalintii lasoo qabtay way sawiran yihiin, maanta oo dad wax garanaya yihiin haddaad sawirkoodii maalintii aragto, maantana aad saa u eegto nolosha ay ku nool yihiin sida yihiin, yacnii waa laba aad u kala fogey. Insaanka wax lagu tabco oo tacabku markiiba ka muuqanayo insaanka ayaa u awleysan. Mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaanka waan u mahadnaqaynaa hawsha uu naga furtay aad iyo aadka u qarada weyn. Mashruucaana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu si deg deg u bilaabmo, u dhammaado. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa iyagu dhankoodana ugu baaqay qurba joogta gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan dhismahani loo binaynayo darbijiifta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xaruntiina waa taa maantayna la siiyey. Waxaan u baahanay dhismihii. Waxaan idinka baahanay haddaad tihiin qurba joogga in contributionkiinii awal baa bixin jirteen ee isla soo garab taagi jirteen waxyaabaha khayriga ama had iyo jeer danta guuda noocaas oo kalea inaad naga soo caawisaan. In badanoo waxaa jirta aan sallaankiisa yaroo fudud uga dhacaysa si aanu kuwa u qabanno oo aanu inankaasi ama inooga tahriibin ama aanu drugs wax inooga qaadan ama aanu xabag meelaha ku cabin. Waxaan u samaynay xarun. Xaruntaana waxaa ka ah madax walaalkeen Xildhibaan Mubaarig.
Maadaama ay baahi timi oo ay dhalinyaradii xabaglayaasha kusoo batay magaalada oo gurigii uu ka batay, xaruntaan dhisi doono runtii ay nagala qayb galaan dhismaheeda. Masaajidkii waa loo dhisay, laakiin dhismaha waxaanu ka codsanaynaa qurbajooga iyo cid kasta oo khayrka jecel, wanaagga jecel, inay nagala qayb galaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.